Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Rays TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Warka waxaanay akhri doontaa anigoo ah Xaawo Cabdikariin Xilkas. Qodobada warka iyaga ah ku daawan doontaana waxaa kamid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo si buuxda ula wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Galmudug oo shaacisay waqtiga la sameynayo golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Ukraine oo dalbatay in Iiraan ay joojiso hubka ay u direyso dalkaasi Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan iyo hadba waxay nagu soo kordhahay u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxiga oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaro fara badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8:10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa, taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka Al-Shabaab oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shirkani ka qayb galay oo maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho, waxaana ay si wadajira u sheegeen inay Al-Shabaab dalka ka xoreyn doonaan.
Wixii fariimo ah madaxweynaha ayaa noo jooga insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee NC da oo hadda shir muhiima lahaa runtii nagana aqbalay in ay maanta kasoo qayb galaan xiritaanka shirkan muhiimka ah. Shirkii maanta lalahaa iyadoo waqti yar la haysto waxaa loo bedelay in caawa haddii ilaha idhaahdo in laga shaqeeyo loo soo jeedo. Waxay idin tusinaysaa muhiimadda ay leedahay madashan aan kasoo qayb gallay. Mar haddii waxa laga hadlayaay uu yahay meelihii ugu darnaa ee ay shabaabka ama khawaarijta hadda la yidhi, anigu markii horeba saasaan ku talinay, khayr Allah siiyo culimada hadda magacii saxdahaa loo bixiyey khawaarijta, meelihii ugu darnaa ay naga galeen ee xanuunka badan naga hayay waxay ahayd arrimaha diinta oo ay tashwiish nagaga fureen runtii ee dhinaca arrimaha diinta. Marka culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, ma lala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo.
Haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay. In la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd, waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed mar dambe ma odhan doonaan culimadu may hadlin, may hadlaan inay dhihi doonaan u malan maayo. Marka taa waa intaa. Qodobka keliya aan dhihi aan odhan lahaa waxaa weeye, Soomaalidu waa inay ogaato annaga xukuumaddii baan nahay. Markaan fiirinay dee wax shaqaa naloo diray, inaan dadkan dalkan ka shaqeynaa naloo diray, services inaan qabanno. Dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeenna u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen. Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. Horeyna in badan waan u sheegay, haddii Afgooyii halkani oo laga yaabo 30 kilomitr inay ka yar tahay magaalada Muqdisho, hadda wayba gaarshaybe. Jidka la dhisayay ay shan injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, afar kalena ku indhabeeshay. Dee dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol xukuumadda laga sugaya xaggay joogtaa? Marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in Shabaab ama khawaarijta waddankan in laga saaro. Dowladdu way goosatay. Madaxweynaha ummadda waxa laga rabo iyo waxa inoo yaalla insha Allah sharxi doonaa. Waan kusoo dhaweynayaa madaxweyne, kusoo dhawow.
Maalin aada iyo aada u weyn oo maalin farxadeed ah waaye. Nimankan annagu siyaasiyiin waa hana la yiraahdo, waa magac kale ha naloo bixiyo, laakiin in badanaan soo sheegnaan dhahan war qoladan khawaarijta maanta magacoodii rasmiga ah la siiyey, kuwii baxay oo intay ka baxeen diintii ka baxeen, yacni dee haddii ay suluugii iyo dhaqankii wixii diintu soo degtay ay ka baxeen, waa baxeen. Magac fiicana la siiyey, magac fiican waaye, isagaasaana loogu dhawaaqi doonaa maanta wixii ka dambeeya haddii Alla yiraha insha Allah. Qof ugaga habboon oo magac u bixi lahayd culimmada Soomaaliyeed ma jirto, culimmadii ayaana magacaa bixisay. Intaasoo jeeroo hore ayaan waxaan dhahnay war nimankan waa koox maafiya ah, burcad ah oo maro ama kubeerto diinta a soo hagoogatay oo ku dhex jirto. Qofku markuu saas u fiiriya muxuu arkayaa? Hagooggii maradii ku hagoogneed oo korka u saarneed oo arkaya diinkii. Dadkan alla ilaah waa diinay ku jiraan. Maanta waa soo wadnay, dadaal badanaa loo soo galay, alxamdulilah. Maanta waxaan hubaa in maradii ama hagooggii in laga feyday oo ay waxa dhiman ay tahay dadku inay wada arkaan, indhaha la isla saaro burcadnimadooda iyo maafiyanimadooda, in maanta daboolkii laga qaaday oo culimadii Soomaaliyeed khayr Allah siiye ay ka qaadeen. Muxuu ahaayey bayaankii khitaamiga halkan laga soo saaray fatwa ku jirta runtii oo diineed oona rasmi ah. Hadda ka hor ayaan sidoo kale sheegnay, ku celcelinay, laakiin codkii ugu habboonaay, ugu saxsanaa, ugu xoog badnaa lagu dhihi lahaa maanta midka lagu yiri waayo culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas. Waa maxay? War lacagta aad Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa. Qofku waxaa la rabaa qowlka hadalka aada leedahay micnaha uu leeyahay waxa ka ratib maayo inaad taxliili kartid. Qof bini aadan oo Ilaahay caqli siiyayaa tahay. Waa maxay macnaheeda? War aniga ha idiline qaado kistaan markaad tiraad macnaheeda maxaa waaye? Aniga ha idiline hebel soo dil sow maaha, hebelyaalo soo dil sow maaha. Hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Zoobe, wiilasha yaryar ee qalqalloocanaya muxuu ahaayey maryaha xunsita miyaa isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan.
Ciidamada dowladda oo si buuxda ula wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduudow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka ay gudaha u galeen deegaankaasi, sida qodobkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay maanta si buuxda ula wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduudo oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay isku hayeen dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka ay gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay xalay ka baxeen Al-Shabaab. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay markii hore ee madaafiic la dhaceen deegaanka, gaar ahaan aagga ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, taas oo keentay inay ka cararaan duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka foolka fool ee uga yimid ciidamada. Saraakiil ka tirsan militariga oo ku sugan Masaajid Cali Gaduudo ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ballaaran, waxayna shaaciyeen in Shabaab ay qaraxyo ku aaseen halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ka warbixiso howlgalka ay dib ula wareegtay Masaajid Cali Gaduudo, waxaana saacadaha soo socda shir jaraa-id qaban doono taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo jooga jiida hore ee dagaalka. Masaajid Cali Gaduudo ayaa muddo sanado ah waxaa ka talinayay xoogaga Al-Shabaab oo dhaqaale badan ka heli jiray deegaankaasi, balse maanta laga faramaroojiyey.
Madaxweynaha Jubbaland oo madaxda dowladda ugu baaqay in la kordhiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay xiritaanka shirka, ayaa sheegay inaan lagu fiirsan qabiilada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan maanta iyo mawduuca lagaga hadlayo iyo muhiimadda uu waqtigan maanta uu leeyahay. Ma ku talagelinoo waxay ahayd markaan shirkii isugu nimid baa war shirkaasaa xidhmaya iyo salaad wax walba ha ka horeysa, horta isaga ina geeya, sababtoo isagaa maanta xadiidu shu'unu saaca isagaa. Inaan istacriifiyo waa qaniin can tacriif. Dadka inta badan culimadana waan isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Roobow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intuu taagan isaguna maanta ka jeedinayo qoraallada. Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga, anna naib baan ka ahaa ururka aan samaysan. Caraala ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda Shabaab. Bacda azmati almaxaakim anoo dhaawacaa lay qabtee 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa. Iyaga oo markaa Salaaxudiinka iyo Shabaab ku haray Raaskaamboni iyo Caanoolaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bil walba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen anoo Addis Ababa ku xidhan reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa la igu soo daayay, maana gelin, waan ka soo tegey. Xuduudka markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay Cabdiqani Kaba Jecel yaraa lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo lalayahay. Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigaygii ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale iska bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaamboni iyo Caanola waxay dhaheen waxaan doonaynaa nioo nimankii haddaadan ururkii Raaskaamboni ee mu'asaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka nagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiina oo dhan way ka baxeen. Sheekh Mukhtaar xoogayaal buu ka yahay. Doodaasaan galay, niman culimo aan u yeedhay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yiran jiray hebel Yaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxaan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, Kitaabka Ilaahay u noqda, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaa 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, 5taa maalmood socotay: haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegayn. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego. Taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ah Ibraahim Afghan, war Sheekh Mukhtaaro, maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan bay ahay? Waxay isku qabteen soo nafs alkelima maahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa. Sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto, masaalix baa laga hadlayaa. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo oo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula joogaa. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka aan Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdo oon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxno, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa. Kelmadaas intay laagta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay baan u nimi. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dababalkan aan dowra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xagee ka keeneen? Waxaana ka shaqaynayaan waa maxay? Masaalix iyo xoolaa la gurtaa. Meelaha iyaga laga qabto, bal dib ugu noqdo fisq. Kamboni baanu qabanay, waxaanu ugu nimid caagan haweenka loogu tago iyo xashiish kale iyo qurun. War waa maxay? Amiirka gabdhaha habeenkii wax ugu dhigayay baa la meesha ay diin. War waagaan annagu waxaan ku jirnay, annagu waxaan maanaan aqoonin, diin baan ka hadlaynay, akhlaaq baan ka hadlaynay, qiyam baan dhisaynay, dad diin lamaanu ahayn. War maanta waxaa isugu tegay waa project weliba gacmooyin badan oo kale ay ku jiraan. Baashaan dib ha loogu noqdo. Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababto maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadaniya iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqigii wax maanta meel noqoto, kulligan waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxaa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha, nin caamo ah loogu daliishado la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba, cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinayaa shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu pressureku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihiin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay fariq tasud la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo kasha. Hadday diin u jeedaan ma dadka isku diri lahayn? Iyagaa maanta qabaa'ilka isugu diray, iyagaa samaynaya. Dadka aynu garab istaagno. Shirarkan oo kale hala joogteeyo, madaxda qaranku way joogtaa. Dadka aan u sheegno maanta waddada la qaado inay tahay sax, horumar iyo ha gaadheen nolol.
War faleebo aan u geeyay dad kaloora ku haya intii la jeexjeexay baa lagu daadiyey biyaha oo leen murtadiin baa idiin soo dirtay. Iyaguna intay lacag soo dirsadaan bay hoosta ka gadanayaan oo qaadanayaan, shacabkana way u diidayaan. Nolol ma taalo. War culimoy, waxba hoosta ha faroorsanina, indhaha hoosta u rogina, dareen aan jirin ha muujinina, fulaynimada iska daaya, banaanka imaada. War ganacsatoy, dadkaan ha ku qaaliyeynina waxaanaad bixinaysaan. Adaa hal naf baan leedahay, waan diidayn oo waxba ha siinin. Oo waxaad ogaataan shilinka aada bixiso sababa wixii ku dhacay amaam Allahi, Ilahay inuu wax kaa weydiin doono oy kugu soo noqon doonto oo reerkaaga ay geli doonto. Waxaad bixisa adiga ay dib kugu soo noqon doonto, waa hubaal. War dowladdaay, warka hoose intaad iska daysaan iyo mujaamalada, aan intaan si dhaba u istaagno dadkaana dagaalkiisa dadkaan inagu u horgallo oo inagu yaynaan cabsanin, inagu aan liidhka qaadano oon barnaamijkii gallo. Waxyaalaha annaga qiyamta iyo akhlaaqiyaadka wax ka dhibaya ciidamada iyo cid waliba ay ku jirtana aan tallaabo ka qaadno. Aad baad mahadsantii. Salaam calaykum.
Wasiiro ka socday xukuumadda Soomaaliya oo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdigaani ka socday dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi u tegay dhismaha buundada Liiqliiqato oo dhowaana ay qaraxyo ku dumiyeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay magaalada Buulo Burde ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo goordhow ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigani oo heer wasiir ah ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa safarkani qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo xasilinta. Ujeedka wafdigani ayaa ahaa sidii uu qiimeyn lahaayeen xaalada magaalada oo dhowaan ay qaraxyo ka fuliyeen Al-Shabaab oo burburiyey buundada magaalada Buulo Burde. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo labada heer ee dowladda ah ayaa saakay safar oo kuurgelid ah waxay ugu ambabaxeen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wakaalada dowladda. Sidoo kale wasiirada ka socda dowladda federaalka u kuurgeli doona xaalada dadka deegaanka iyo barnaamijyada xasilinta iyo arrimaha kale ee amniga ah. Maamulka Galmudug oo shaaciyey waqtiga la sameynayo golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa shaacisay jadwalka shaqo ee dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb, sida qodobkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in jadwalka shaqo ee lagu dhisayo golaha deegaanka ay yeelan doonto degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay soo saareen. Caasimada Dhuusamareeb ayaa markii ugu horeysay yeelan doonta golo deegaan, waxa ayna noqon doontaa magaalada saddexaad ee Galmudug ku taala oo loo dhiso golo deegaan. Waxaana madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid iyo golaha wasiiradaba ay go-aan ku gaareen in qeybo ka mid a Galmudug iyo deegaanadooda loo dhiso golo deegaan. Dhowaan ayaa waxaa ahayd qeybo ka mid ah magaalada Caabudwaaq oo golo deegaan laga doortay, kaas oo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdiwaayil oo ka qayb galay. Jadwalka shaqo ee dhismaha golaha deegaanka ee Dhuusamareeb ayaa waxaa soo saaray ama go'aamiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda ayaa waxa ay sheegeen jadwalkan siday usoo saareen keliya in loogu dhaqmi doono, balse ciddii baalmarta ay sharciga ama nidaamka lagu heshiiyey wax ka jebiyeen. Diiwaangelinta golaha deegaanka ayaa waxaa lagu sheegay 29-ka bisha Oktoobar ilaa iyo 30-ka bishan Oktoobar ee 2022-ka. Doorashada xubnaha golaha deegaanka 31-ka Oktoobar ilaa iyo 1-da Nofembar. Dhaarinta xubnaha golaha deegaanka 2-da Nofembar. Isdiiwaangelinta musharaxiinta 2-da Nofembar iyo sidoo kale doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada ayaa waxa ay dhaceysaa 3-da bisha Nofembar. Jadwalkan ayaa waxaa soo saaray madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sheegeen in doorashada golaha deegaanka ee Dhuusamareeb la qaban doono taariikhda xilligan ku mudaysan. Galmudug ayaa xilligan waxa ay u muuqataa in golo deegaan qeybo ka mida laga hirgelinayo, iyadoona nidaamka dowladnimada hoos loo daadejinayo.
Ukraine oo dalbatay inay joojiso Iiraan hubka ay u dirto dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay inuu Iiraan ka dalbaday inay joojiso hubka ay siiso dalka Ruushka, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Waryaheena Maxamed Deeq.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in Tehraan ay ka dalbatay inay joojiso hubka ay siiso Ruushka. Mar uu taleefanka kula hadlayay dhigiisa Iiraan Hussein Amiir Abdullahian, "Waxaan ka dalbaday Iiraan inay si degdeg ah u joojiso qulqulka hubka oo ku socda Ruushka ee loo isticmaalayo in lagu dilo dadka rayidka ah laguna burburiyo kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, ayuu yidhi. Kiev ayaa sheegtay in Ruushka uu u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid 136 ee Iiraan lagu sameeyey, iyadoo sidoo kale saraakiisha xulafada reer galbeedka ay ku eedeeyeen Iiraan inay siisay Ruushka wax loogu yeero kamikaze diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo dhowaan loo adeegsaday burburinta kaabayaasha Ukraine. Iiraan ayaa si degdeg ah u beenisay inay wax hub ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirtay Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa mowjado gantaalaha iyo duqeymo diyaaradeed u adeegsaday, iyaga oo garaacay kaabayaasha tamarta ah ee Ukraine, waxa ayna ku qasbeen inay korontada laga gooyo Kiev iyo magaalooyinka kale.
Daawadayaal, warka habeen oo aad kala socoteen telefishinka Rays waa naga intaa. Warka aniga Xaawo Cabdikariin ah ayaan la socodsiinayay. Intaa warkan warkiisa xoog kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.